Allaha u naxariistee, waxaa dalka Hindiya ku geeriyooday ganacsade Cabdiqaadir Cilmi Xaashi oo ah ganacsadaha lahaa huteelada Mansoor ee ku yaala magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo weliba Burco. Haddaba xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa soo saaray war qoraal oo uu ku tacsiyadaynayo geerida ku timi Allaha u naxariistee Cabdiqaadir Cilmi Xaashi, waxaana u dhignaa qoraalkaasi. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, isagoo ku hadlaya magaciisa ka hoggaanka fulinta, ka garabka dhallinyarada iyo haweenka xisbiga Waddani, waxa uu tacsi tiiraanyada u dirayaa qoyska, ehelada, waxgaradka, waayeelka, bahda ganacsatada iyo guud ahaan bulshada Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Cabdiqaadir Xaashi Cilmi oo dalka Hindiya ku geeriyooday. Guddoomiyuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey shakhsi ka mid ah haldoorka odayaasha ganacsatada qadarinta mudan ee reer Somaliland, islamarkaana ku suntan samotalisnimo iyo iskuwa dadka, sidoo kalena door weyn ku lahaa maalgashiga, dib u dhiska iyo weliba nabadeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyuhu waxa uu Ilaahay uga baryayaa marxuumka inuu su-aasha u fududeeyo una dembi dhaafo, jannatu firdowsana ka waraabiyo. Qoyskii, eheladii, asxaabtii iyo guud ahaan shacbiga Somalilandna marxuumka uu ka baxayna samir iyo iimaan alla saadiqa ka siiyo. Sidaasi oo kale waxaa tacsidaasi la mida diray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaanay u dhignay tacsidaasi. Guud ahaanba hoggaanka xisbulxaakimka talada dalka haya ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye waxa uu tacsi tiiraayada u dirayaa qoyska, qaraabada, asxaabta, ganacsatada, waxgaradka iyo dhammaan shacabka reer Somaliland geerida naxdinta leh ku timi Allaha u naxariistee marxuum Cabdiqaadir Xaashi Cilmi oo ku geeriyooday dalka Hindiya maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha saddexaad 2022-ka. Marxuum Cabdiqaadir Xaashi Cilmi waxa uu ahaa oday qiimo badan, ganacsade hal abuur leh oo barbar istaagay dalkiisa wakhti uu u baahnaa, waxgarad jeclaa horumarka dadkiisa, deeqsi taageera dadka jilicsan oo u gargaari jiray. Allaha ugu deeqo marxuumka jannooyinkiisa fardowsa, qoyska, ehelada, dhammaan shacbiga Somaliland alla samriyo iimaan ha ka siiyo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay xafiiska xisbiga Kulmiye. Geesta kale waxaa tacsidaasi la mida diray xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID. Qoraal ka soo baxay xarunta xisbigaasi ayaa waxaa lagu yidhi sidan: Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, hoggaanka sare ee xisbiga UCID, guddida fulinta golaha dhexe iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID waxay tacsi tiiraanyala u dirayaan qaranka Somaliland, eheladii, qaraabadii, carruurtii iyo xaaskii iyo dhammaan qoyska reer Xaashi Cilmi geerida naxdinta leh ee marxuum ganacsade Cabdiqaadir Xaashi Cilmi oo maanta ku geeriyooday dalka Hindiya. Cabdiqaadir iyo qoyskiisu waxay ku suntanaayeen oo ay astaan u yihiin halgankii iyo jidkii dheeraa ee loo soo maray Somaliland. Qoraalkaasi ayaa lagu yidhi: Cabdiqaadir, Rabbiga weyni naxariistiisa hodanka ha ku gallado, oday weyn baa Somaliland ka baxay maanta, Allah u naxariistee, alla dembigiisa ha dhaafo oo jannatu fardowsa ha ku arsaaqo, samir iyo iimaanna saadiqa ka siiyo eheladii, qaraabadii, qoyskii uu ka baxay marxuumka.